Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka isagoo tixraacaya: 1. Warqadda sumadeedu ahayd 226-XXG B 1019 oo ka timid Xoghayaha Guud ee Golaha Shacabka. 2. Qaraarka qabashada doorashada boos buuxinta tixraac lambar GSh-B 10002217 ee uu ansixiyay Golaha Shacabku. 3. Hanaanka iyo xeerka hirgelinta doorashada dadbaneed ee 2016-kii, tixraac lambar 38. 4. Go'aanka Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ee ku xusan tixraac lambar Guddiga Madaxa Bannaan Doorashooyinka Qaranka -28/2019. Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa inuu qaban doono doorashada boos buuxinta kursi ka bannaan Golaha Shacabka ee deegaan doorashadiisu tahay gobollada Waqooyi, laguna qabto doorashadiisa Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray liiska 135-tii oday dhaqameed ee hoggaanka u haya beesha Ciise Dalool Hoorane ee uu matalo kursigii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee ex Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore in ay u soo gudbiyaan xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho liiska 51-da ergo doorasho si waafaqsan qoondada foomka diiwaangelinta ergada, kuna soo gudbiyaan muddo ku siman 7 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa 24-ka bisha Maarso 2019 kuna eg 31-ka bisha Maarso 2019-ka. Saacadda soo gudbinta liiskuna waa 9-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo ama 3 saac subaxnimo ilaa 9 saac galabnimo, sidii qofba siduu u yaqaan, oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha ah. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kursigan in qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabanayso 24-ka bishan Maarso 2019-ka kuna eg 31-ka bisha Maarso 2019-ka.